Wasiirka ah Somaliland waxaan u sheegayaa, wasiir, adigu waxaad ka tahay wasaaradda arrimaha gudahaad ka tahay. Wasaaradda wax hoos yimaadoo dhanna adigaa xukuma. Caaqilka iyo suldaanka iyo nabadoonka iyo garaadka iyo waxoo dhanba adiga xukuma. Haddaad go'aan gaadho oo cuqaashii ama suldaanadii leeyihiin go'aan kale kaasoo daba saaraan, dee wax shaqaynaya maaha. Waa inuu sharci jiraa. Tusaalaan ku siinaya, nin la yidhaahdo Duur baa jirayay oo markan mar ka ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu ka mamnuucay suldaan iyo caaqil iyo nabadoon iyo kulligoodaba iyo haydh tuule inay shir jaraa'id qabtaan. Iyaguna maanta adigii bay kula ciyaarayaan oo markaad shir qabato amba go'aan gaadho, iyagaa shir qabanayo oo dhallinyaradii baa shir qabanayso, go'aan kaasoo daba saarayso. Taasina adiga shaqadaadii baanad garanayn. Waxaan inaad joojisay in lagula adiga lagula tartamo wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabadgelyada iyo maamulku wuxuu qabanayo adiga ayaa iskale. Marka shaqadaadii in lagula tartamo ood qolo kula tartanto waa meelka dhac. Waxaa laga yaabaa inay wax badani kaa qaldan yihiin. Ninka Duur la yidhaahdo u yeedho, waxaad ka dhigataa la taliye. Duur nin la odhan jiray hadduu joogo, uu Somaliland joogo, ninkaa weydii. Waxaan wax shaqaynaya maaha. Ninkaa Duur wuxuu sameeyey, wuxuu ka joojiyey inay shir jaraa'id qabtaanba gebigooduba. Lacagtiina wuu ka joojiyey. Wasaaradday lacag ka qaataan, nabadday lacag ku qaataan, deganaanshahay lacag ku qaataan, nabaddiina halis bay ku yihiin. Dee saas ma shaqaynayso, waxaas wax shaqaynaya maaha. Marka hawshaadii, yacni wixii adiga lagu xil saaray ma aad gudan. Dhaliishu waa adiga. Go'aankaad gaadho haddii go'aan laga soo daba saaro, markaa dowladnima ma jirto. Dowladnimadii iyo sharcigii iyo nidaamkii waxba kama jiraan. Waxaan ku leenahay sharciga adkee si ay hawsha waddanku u shaqeeya, nabadgelyadu u jirto. Ninka nabaddarada wadaaya hadduuba iyo kuwii kula shaqeynaya wasaaradda mishaar ka qaadanaya, caaqilada ahaa ee suldoonada ahaa ee nabadoonnada ah, haddii ay nabadgelyo darro dalka ku hayaan, ninkii qaban la adiga wey. Taasaan adiga kuu sheegaya. Kaarar baa jira Boorama laga soo saaray. Kaarashta dadkii lahaa baa yimid. Waxay dhahaan dadkani waa kaarar askar soo tallowday leeyihiin oo ka timiday Ayshaca iyo Jabuuti ka timiday leeyihiin. Kaarasha dadkii lahaa baa yimiday, halkanana soo dhigaya. Waxay leeyihiin kaarashani meeshay noogu jireen waa lanaga xaday. 100,000 baa ku jirta uri ninka odaga ah isagoo hadlayaa dhegaysan doontaan. Halkan kaarka laga xaday 100,000 way ku jirta. Marka kaarashii Jabuuti laga xaday, xaafadaha Balbale meel la yidhaha baa loo dhacay oo kaarashan waa la xaday. Waana kaarar sawira copy ah, laakiin kuwii runta ahaa Jabuuti baa lagu hayaa. Marka waa la xaday kaarasha, kaarashii iyo lacagtiiba waa la xaday. Marka raggii kaarasha gacanta ku hayay, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in lasoo qabto, waayo waa tuugo. Kaarashaa guryaha laga xaday, lacag baana ku jirta. Marka beeni raad ma leh, runtii baa ka daba timiday, lugihii yaryaraabaa lasoo qabtay. Beeni ma shaqayso. Ta kale, kaarash reer dadka Boorama degan kala bar baa kaararka Jabuuti haysta, kala bar baa kaararka Jabuuti haysta. Markaa kaarkii Jabuuti hadduu dembi noqonayo, kaarashaa wada celiyaan. Anigu waxaan rumaysanahay ninka Samaroon ee Boorama ku dhintaay kaarkiisa in la celin, amba islaanta ku dhimata ee lacag Jabuuti ka qaadata inaan la celin, islaan kalun baa loo bedelaa. Saasa la ii sheeg oo kaar la celiyo oo la yidhahdo qofba hebel baa dhintay, kaarkiisii waa kan, oda hebel baa dhintay, kaarkiisi ma jiro. Haba yaraatee waxba lama celiyo. Kaarashii guryaha ay buuxaan oo lacag baa lagu qaataa, la yidhaahdo pension amba maxaa la yidhahdaa, la retraite bay ku qaataan, oo dad 100 sano jiraa la retraite Jabuuti ka qaata oo halkan Boorama kaarashoodu yaalaan, oo dadkaasi beri hore dhinteen, laakiin kaarashii baa nool oo lama hooyo, kaarasha lama hooyo. Marka waxaan leenahay haddii kaarka Jabuuti uu dembi noqonayo, Boorama oo dhan waa wada dembi bay noqonaysaa. Kaarkii Jabuuti bay kasoo tallaabeen iyaguna, marka waa dembiilayaal. Ugu dambayn waxaan odhanayaa qolada abtiyaasha Gadabuursi kalan baan odhanaya. Gadabuursi waxaan idin sheegayaa, dowladda Soomaaliya markay dhalatay 69-kii, maxaa la yidhaha, qoladii kacaanku markay dhalatay, waxaa la yidhi waxaa la aasayaa qabyaaladii. Sayna waxaa la yidhi Ciisa lagu aasayaa, magaca Ciise lama maqli karo, waa la isku dilaya, waa la isku xidhaya. Odayaashii cuqaasha ah warkacaya Cabdi Dhegayare baa soo baxay. Waxay yidhaahdeen annagu magacan Ciisaan ku nool lahay. Ciisoo iska waran, Ciise xaguu ka yimid? War Ciiso xaggee loo socdaa? Xaggee Ciisuu ma barye? Waa kelmadda ugu horeysa languagekan isticmaallo waa Ciise. Marka haddii Ciise dembi noqdo oo la isku xidhayo oo la isku dilayo, horta aniga halay dilo, waayo dee tolkay oo dhan baa la wada dilaya hadduu Ciise dembi yahay. Nin la odhan jiray, Allah u naxariistee, Cumar Qaadi.
Oo timo weyn lahaay oo nin xoog weyn oo dharka baadiyaha ee Ciisaha ayuu xidhnaan jiray. Anugu waan yaraa, waan garanaya. Wuxuu yidhi, "Anna igu dara, Cabdi Dhageer, anigana ha laygu daro. Annagu ma ogolin in magaca Ciise la isku qabsado oo lagu dilo oo lagu xidho qof, ma ogolin, waayo our communicationkayaga waa magaca Ciise." Waa dowladdii kacaanka ee xooggaa lahayd wey. Waxay ka hor yimaadeen ay yidhahdeen magaca Ciise layskuma xidhi karo. Dowladdii Soomaaliya way ogolaatay. Waxay u aragtay waxaan logic inay tahay oo Ciisaha baadiya, war Ciisoo iska warrama, war Ciisuu xaguu ka yimid, war Ciisuu xaguu ku socdaa, war Ciisoo fadhiiso raxdhe, war Ciisow kac. Waa languagekayga yidhahdeen annaga. Marka annaga lanaguma xidhi karayo. Dowladdii Soomaaliya kacaanka waxay ogolaatay inaan magaca Ciise la isku xidhin, la iskuna dilin, loona diidin, laakiin halkaa la dhaafi karin. Ilaaha u naxariisto Cabdi Dhagayare iyo Cumar Qaadi oo sidaa isku soo taagay. Waan jooga weliba, waa la qabtay Cumar Qaadi markaa, waa la xidhay weliba. Faarax Mulac oday la odhan jiray oo booliiska Hargeysa haysan jiray, wafti yimid dabeesaa u sheegayeen, ayaa xidhay Cumar Qaadi, waa la xidhay weliba at that time. Marka meeshani waa meel loo soo halgalmayo, kaadida iyadaan u soo cabnayo, autonomy Ciise ah bay ahayd. Meesha sidaa ahayd baad doonaysaan idinkuna maanta inaad TikTok ku qaadataan iyo annagaale iyo fikir ku timaadaan ood nagula morantaan dhulka yagi. Marka tolkayow, meeshani dhiiggaa loo soo cabay, kaadi baa la cabay. Haddaad maqli jirteen halkan, kaadida iyadaanu soo cabnay Ciise. Degaankani waa degaan Ciise, xeebtu waa degaan Ciise. Cid kale oo inala wadaagtaa ma jirto degaan marka la yidhaahdo amba lahaanshaheeda, laakiin waa laynagula noolyahay. Cidna ku cunsuradeyn mayno, waa laynagula noolyahay, waa lanala degan yahay, laakiin degaanka annaga ayaa iskale. Oo degaanka waa anigaa idiin sheegaya sida halkaasaa loo soo maray oo kaadi baa loo soo cabay oo halyeeyaa u maqan oo Hilin baa maqan oo Axmed Guri baa u maqan oo waxaa maqan Cali Kala Geeye. Raggay halkaa u soo halgamay magacyadoodii bay nooshahay weli, oo taalooyin baan u samaynaynaa si aanan mar kale abtiyo ugu mormin amba Gadabuursi Boorama intuu ka yimaado oo dhan Saylac baan leh, si ayna u dhicin baan samaynaynaa haddii la idhaahdo. Laakiin meeshani inaga muqadas bay noo tahay, waa muqadas Jerusalemteeni wey. Markaa reer kabaha la soo gala dhulka annaga muqadasaadkeega oo weliba sheegta oo dharka dhigta oo gurya ka dhista oo aqala ka dhista, dee ma ogole. Aqalka waad ka dhisan kartaa, laakiin ma sheegan karaysid. Haddaad 100 guri ka dhisato Saylac ma lihiddeed, ma sheegan kartid, laakiin gurigaad ka dhisan kartaa. Yurub guryaan ku leenahay, dee ma sheegano Yurub annagu ma lihi. Markaa taasina waa taas. Aad baan idin salaamaya tolka Ciise weyne meel kasta oo dunida joogtaanba. Ramadaan kariim. Ilaahay Ramadaanka ha inaga aqbalo, Ramadaanka ramadaankiisa inagoo sidan ka qurux badan oo ka ballaadhan oo ka xoog badan oo Saylacna sidaa calankeenna uga taagayna ayaan rajeynaya. Aad baan idin salaamaya.